Soo dirta lifekaada. Hadday joogto way badana ma joogtee. Idil Arts hadday joogto way iisoo dirtaa few gabdho, laakiin
Ani hal ani laba qof unbaa mar walba iisoo diro. Waa Philly Philly iyo Ice.
Fay baa iigu badan. Ah, Philly ah.
Calaykum asalaam.
Philly iyo Ice.
Aniga Fay baa iigu badan walaa. Shakira lifekada Fay baa iigu badan iisoo dirta. Waa iska fahmaa inay Shakira hadday Fay iisoo dirta.
Alla saddexda gabdhoodaan jeclaa.
Eegse u cunta eedda Maryaanay TikTok ba YouTube baa lasoo dhigay ugaasa iyadoo lale iimaanka Allah ka qaado cunto ma dayso.
Anoo muuskaa cunaya igu dhaheen iimaanka Allah ka qaadata ugu iimaan kalaa TikTok bay.
Ilaahay ka Ilaahay ka cabsada.
TikTok waxay dhaheen maanta waxaan dab ka soo qaadnay gabadha TikTok ugu iimaan kala.
Ilaahay ka cabsada.
Wallahi bilaa.
Adaa mas cunaya waxba dhamaane.
Allah hoogna.
Waxba dhama intaan dee haddeer tusay Shakiira shalay cuntaan cunaan ku anoo waxaa cunaya haddaan soo dhigo maxay odhan lahaayeen?
Allah hoogne. Dadka waxma dhaafaan wallahi billah, dadka way ka dareenba.
Nawal eedda Maryan maanta
Wax walba ayay duubayaan.
Aniga waxa ii soo dira mataqaanid.
maanta qurux badana Aasiya muxuu maanta shining maasha xataa darxadda way ku naasibtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Yaada.
Thank you, sister, thank you. Ala anigu intaasaan kugu jeclaa, ma ogta wixii baad ogta, wixii baad ogta. Kuwaani way iska fadhiyaan.
Wallaahi nuurun calaa nuur.
Xataa aroos aroos kuma arkayaan kuwaan.
Hadda taleefonka meel fog bay iga yaalan wallaahi.
Wallahi bilaa haddeer haddeer Shakiira ay kaa soo tilmaantay sugan si fiican ku eega, maasha Allah, maasha Allah, kuma eegin anigu waan dhimanaa dadka hoos ma eego.
Nuurun calaa nuur. Cabaayadna waa xirantay, waa maalin jimco ahna. Maasha Allah.
Thank you, thank you.
Hadda ani casar bay ii tahay, maqrib baa ii soo galaya.
Noloshiiba aniga ii duuban qofka waxaa jeceshahay qofka kusoo kordhoo dhan baa fahmaysaa iyo xafladda Aamiin.
Ducada aan ducaystana waa lii aqbalayaa. Ilaah waxaa idinkaga barya waxaa jeceshiin Ilaah inuu idin siiyo.
Amiin, Fay, amiin, amiin, abaayo.
Waa xaaji ugu horeeyo.
Amiin, amiin, amiin. Ku dar, amiin. Ku dar walaal, ku dar.
Oo maxaa la suuranaysa ogaas?
Lagama maarmaanka ku dar walaal.
Taa waa ka boodi.
Alla aamiin dhahadhin waa jumca ugaas caadi.
Waa ha ii horreysiini waxaan qalbigayga ku jira ii horreysiin.
Haye, waxaa qalbiga kuu jeeda hadday xalaal hadday kuu tahay khayr, Ilaahay inuu si degdeg kuu siiyo.
Xaaraan maba ahay carruurteydii qalbigayga ku jirtay xataa ma qarin karo.
Yani Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa si degdeg inaa Ilaahay kuugu keeno.
Aamiin yaa rabbi raxmaan. 190 qof baa ku jira. Ayeydii baa iga xanuunsan, igu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin Allah.
Ilaahu ya rabbi raxmaan oo Ilaahu caafi hooyo.
Walaa way xanuunsantahay intii maalintii abtigee dhintay ilaa hadda way xanuunsanaysaa.
Wallahi.
Dar meel kasta la geeyo way xanuunsanaysaa.
De waa hooyo beer leh, soo ma ogid hooyo beerkeeda waa
Xanuunkii ay ka qaaday bay ilaa hadda bay u jiiftaa naxdintii. Dhiigkar bay qabtay, wadna garaac, wadna xanuun bay qabtay, iyo xanuun kale muxuu ahaa, cholesterol.
Waa wax isla xiriira dee sokorta iyo dhiig karka iyo kolestaroolka waa walaalo.
Xabad baa ku jirta dhowr iyo 20 sano oo kaga jirta lugta.
Ilaahu caafimaad sare cala sii.
Marka wixii baa iskugu birbiray naxdintii ay ka naxday maalintiiba ilaa hadda la jiiftaa la xanuunsanaysa. Aamiin.
Ilaahu caafimaad sare cala sii hooyo macaan.
Aamiin.
Annaga islaan dariskeena saasoo kale ku dhacday wallaahi. Inanteeda waxay dhimatay 10 cisho ka hor, gurigeeda ku dhimatay. 22 jir, gabar yar. Maamadu
Anigu walaal aan kuu sheego ugaasi ayay miyay weynta ayay qof weyn miya cad ah mise waa yartaha?
Iyo waa xoog weli walaahi maaha cad, yacni qof aad u lugayso oo bajaajyada raa maxaan ku labada control magaalada maaragtay weligeed yaa leeyahay xataa umay raacin bajaaj.
Quraan maxaa u saari weyday walaal?
Marka Liseer quraan hadda u socdaaba, wuuba u socdaa, nawdan buu u socdaaba, 7 casho loo dhamaynayaa. Ee naxdintii jiriracay kaga tagtay walaa jiriracadii baa hayse habeenkii jirkoo dhan baa la xulayaa, maalintii waa caadi, habeenkii mar dadka ma seexdeen jirkay ololayaay, halkaa ii qabtaay, halkan kale ii qabtaay. Anigu waxaan ku leeyahay waa xabadii baa dee maaragtay jirkaaga marba dhinac xula sameeyaa. Anigu waa xabadii baan is idhi.
May xabadda
Isbitaalka ma la geeyo ama la fiiriyo?
Naa meel walba la geeyo.
Xabaddu hadday xidid haysato laga saari karin.
Ilaa Itoobiya la geeyo.
Xabaddu ma inay haysato
Waa xagee?
Ma laga soo karo dhowr iyo
neerfa?
Xagee uga jirta ogaaso?
20.
Xagee uga jirta?
Halkaa barida misigta adigu laf iska galaan dhabarka iyo baridu ay iska galaan maaragtay misigta ah.
Haa. Haa.
Halkaasay kaga jirtaa.
Marka Ma neerfay haysataay oo lagama saari karay dheheen walaal?
Lama soo saari karaan.
Wallaahi berigay ku dhacday shahaado wuxuu ku yidhi shahaado unbaa markaa ka ahaa Laascaanood bahalka wuxuu ku yidhi in waa 50-50 inaad baralays noqoto adoo soconaya hadeer Iyo inaad iska wadato waxba kugu no wax allihi waxay maaragtay kugu samaynaysaa ma jirto. Ayadoo dee jirkaaga maaragtay ku maaraysato labaa 40 sano kadib kansar ku noqotay ma sheegin. Ee haddeer Jabuuti bay tagtay, Nairobi namay Nairobi tagin, Jabuuti iyo Etoobiya tagtay labaduba. Waxay ku Jabuuti waxay tiri kaama saari kara, laakiin Nairobi Etoobiya waxay tiri waan kaa saari karnaa, waa ka war yahoo bay ku tiri iyo laawi inuu iqashuu rabaayo halkaa.
Ethiopia waa sidaa, waxba ma diidaan.
Mhm, xama diidaan.
Ma diidaan dadka inay qalqalaan bay jecel yihiin.
Marka walaal walaahi way iska xanuunsanaysaa waxay maalin.
Qalitaanka inkastuu ku fiican yahay qofku markuu da' yar uu yahay oo qof weyn uunan ahayn oo xanuuno badan uunan qabin.
Maya, waa qof weyn ayeeday, ma yara, waa qof weyn oo yacni qof laakiin cadow oo dee fadhiisatay oo maaragtay bilaa tamar noqotay maaha.
Haa. Haa. Muhiim waa qof weli xayi oo is haysato, jirkeeda uu is haystaayo, waa waa way waa qof firfircoon oo wax qabsanaysa weli.
Haa. Maya, dhiig laguma shubin qaale, dhiig laguma shubin. Maya, maalintii iyadoo iska fiican oo iska ladan baa geeridaa loo soo sheega. Jiibsiga jiibsatay, jiircaday bilowday, gariirkii jidhka ay bilowday, kaarkii jidhka ku bilowmay, ilaa hadda malaha 6 bilood hadir baa kasoo wareegtay. Sidii bay u xanuunsanaysaa.
Walaalo, horta waanay samrina, samir Ilaaha siiyo, samir iyo iimaan Ilaaha siiyo.
Aamin ya Allah.
Wallaahi la samir ha ka siiyo wallaahi ayadii laba wiil bay lahdo, labadii wiilba Ilaahay waa ka qaaday.
Waanay samrina. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofku markaanu samrin walaahi waali buu galaa, waali dad baa waasha marka oo israaciya, way israacisa. Ilaah ka soo celiya caloosha, Ilaah adkeeyo, samir iyo iimaan.
Maye.
Laakiin walaahi wiilasha siiba wiilasha markay noqoto iyo hooyooyinkooda caadi maahan walaahi. Way israaciyaan dadka badanaa, walaahi hooyooyinku way israaciyaan ubadkooda, maba kala lah wiil iyo gabar iyo
Way israaciyaan walaal.
Haddana waa qof aad u salaad badan oo aad u soom badan oo waxaan ku sida ay xanuunsanayso soonta way diidaa, kama hadho.
run ahaanta.
Naanoo saka naanoo naf yahayn bay bad leediin soon ka hadha.
Maya, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo walaa, caloosha Allah u adkeeyo, caloosha ka raacdee Allah u
Haa.
Ilaaha caafimaad degdeg Allaha siiyo.
adkeeyo.
Haa, maya, naxdintu maaragtay waa mucjisay leedahay. Anigu adduunka sanad walba markuu sidaa u bilaabmo waxaan jeclaan jiray inaan tago, inaan wadankii aado, inaan duulo. Maantana ma rabo, waayo dhe geeridaasan anigu qudheedu la kulmayo mar allihii markaan qalbigayga kusoo dhacdo geeridii iyo wixii iyo maalintii iyo sharafaadkii iyo wixiina qabsaday
Walaahi. Oo miyaad la joogtay ayeeye markuu dhimanaya abti?
waan joogay, waan joogay.
Allah.
20 15 casho keliya ay dhinaa maalinka abtiga dhintayoo waan joogay.
Dhinaca haddaa ka fiirisidna alxamdulilah ogaaso inaad la joogtay inaadan adoo joogin Jarmalka, adoo Jarmalka joogin laguu soo sheegay, taasaaba ka darnaan lahaydba.
Aa bismillah in ayeeyo arkay. Mayii midkii ka horreeyay anoo Jarmalka jooga dhintay.
Laakiin qalbi Alxamdulilaahi calaa kulli xaal.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa la wada dhimanayaa, teenaba meel yacni uma hayno. Ilaahay khaatimad khayr dhammaantiin baa noogu khatimo.
Wallaahi geeri qof weyn iyo qof yar ma laha.
Wallaahi nin walba wuxuu wuxuu Haa, nin walba wuxuu yaabayaa maalinka tiisa loogu yimaado. Aniga taayadeena igu dar, maalinka xataa teeda la yimaado waa la ii yaabaa haddaan ka dambeeyo.
Mhm. Maya, samir
Bini aadamka saas uu jilicsan yahay wallahi, ma xamili karno, wax badan ma xamili karno.
Haa, hadeer ma
Laguma maqlo ugaaso.
Lakuma maqlo.
May maqlaysaa hadeer?
Hadda haa, ani keligay u moodin.
Haddaa dhinto maalin kasta waxay ku leedahay haddaa dhinto maaragtay ha iswaalin, ha iswareerinin, waxayga ha samaynin. Waxay igala sii dardaarantaa ayadii murugada ay qaban doonto maalinkay dhimato. Eye teen iyo teedu siman. May waan kuu sheegayaaba.
Mm.
Anigu waxaan necabay markay tidhahdo qorax casir joogtaana. Ma tihid qorax, aniguna maqrib baan waaya joogaa, waa kaasii horeeya.
Walaala, nin weyn baa la yiri warkiisa ugu yaqaanaa, nin weyn warkiisa ugu yaqaanaa.
Wallaahi waa sax.
Mhm.
Maalin kastay la dardaarantaa masaan ku dhahdaa ha iswaalin. Ee miyaan iswaalayaa ayeeyo? Isma waalaye dee naga daayey waxba. Mayayey dhegeyso. Maalinkaa dhinto haa way la dardaarmaysaa walaalo.
Way kula dardaaranaysaa, waa dardaaran
Waxay ku tiraahdaa dhegeyso, maalinkaa dhinto baad i odhanaysaa, haddaan dhegeysan lahaa baad odhanaysaa maalintaana.
Oo ogaaso ma ayeeya la soo korta adiga?
Aniga ayay soo korisay.
Allah.
Ayay
Qofka iyada soo koraysa wallahi waa qof nasiib badan.
Ayay taladeedii ma qaadato.
Aniga xataa aniga ayeeday
Walaal haa, mar kastaan qaataa, wax kastay tiraahdo waa qaataani.
Anaa in yar bay isoo korisay anoo baby, aabay markuu dhintay la naxariistay, laakiin eedaday baa badanaa isoo korisay moogta.
Ilaahu
Ani intaa danaag weyn noqonayay, teenager noqonayay, eedaday baa isoo korisay. Eedadayna waxay dhimatay 2022gii, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahu ku naxariisto.
Nasiib wanaag, laakiin waa u tegey, waan tegey anigoon dhowr iyo toban sano, dee 18 sano wadankii arag baa iska laabtay. Waan tegey markaasa walaahi aan markaasa waxaa lagu dhaha naheer waxaana boorso ah aad jiidaysid maxay tahay? Sanada eedadaydi isoo korsatay aana 18 sano arag baa u jiidayaa. Walaalo, wax alaale waxaan u geeyey maba calfanba. Markay noolayd dhowr bilood bay dhimatay, walaalo.
Ilaahu ku naxariiso.
Allah.
Laakiin intaasaa muhiimadda ahayd, adoona intaasoo sano aadan soo arkin.
Aragtida, aragtida, aragtida.
Aragtida wax dhanaa, laakiin xasuustana.
Soo arkay, Waa soo laabtay Maraykan, marka cagaas soo dhigan waxaa lagu yiri way dhimataa. So waxaan dhahay marka waa at least waa soo arkay, dii kale qoomamayn lahaa.
Aniga abtigaygan abtigii ka horreeyey baamarka Ilaahay maalintii uu dhimanayay 2 cisho ka hor buu isoo wacay.
Muhiimadda waxaa waye qofka jeceshana la kulantid.
Deetana nin kuluul buu ahaayo, waan ka baqay inaan telefoonka ka qabto. Waa adduunkan ugu jeclaa, macal abtigayga ka dambeeyey isagaan ka jeclaa kii hore. Markaasaan ka baqay moogta, halkaasay xanuunteen kula laabtiyo waa kaa baqayaa baan idhi, isagoo i maqlayo. Walaal, 2 cisho kadib waxay xigtay wuu dhinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan ku baroortay, ala haddaan ka qaban lahaa telefoonka, ala haddaan ka qaban lahaa, allah, ma fahanti?
Waa lagu solosiin walaalo, laakiin
Ha qoomameyn, ha qoomameyn ugaasay.
Ma qoomamaya, ma qoomamaya. Ilaah baan isku kii qoray.
Ha qoomameyn.
Ninkaa Dulqaadama ku tiri ugaaso, ninba melihiye, maxaa u dulqaata?
Ilaahay kuuma qorin.
Mee mid khayr qaba Allaha ku siiyo oo ku fahma oo aad fahantay bay igu tiri.
Laakiin cashar ka qaado, cashar ka qaado qofkii ku soo wacay inaad ka qabato telefoonka.
Ayeeyo.
Maya, maya, waxaan ku yidhi cashar ka qaado taasoo qofkii ku soo wacaba telefoonka ka qabo, ma ogid.
Alla waa ka qabtaa haddeer, anaa haddeer xataa anoo naxsan baa qabtaa telefoonka. Habeen dhaweyd intay xanuunsatay buu inankaygu, waa inan hurdo fudud, buu inankayga yar intuu kacay oo ayeeyo matagasa arkay, buu intuu orday buu moobilkii iga soo wacay, uu yidhi, "Hooyo, Ilaahayow, labadii habeennimay u ahayde." Waxaan tiri, "Khalaas, caawa geeri baa laguu soo sheegaya." Waan qaban kari, anuu saa u gargarirayaan qabtaa.
Alla nabciya habeenkii la isoo waco.
Markaasaan, "Halow, halow." Ilinta xagaa bay maraysa, meelaha bay maraysa, hadday waxba la ima sheeginba noloshooda de xilligaa imay soo wicin. Markaasuu yihi, "Hooyo." Markaasaan kasii daraan si inankaaga iyo xilligaa soo jeeda waxbaa guriga ka dhacay. Aan ku ihi, "Hooyo, yaa dhintay? Yaa xanuunsanaya? Maxaa dhacay? Ayeeyo maxaa ku dhacay?" Markaasuu yihi, "Ayeeyo waxba." Aan ku manadaa wax ku dhaceen? Uu yihi, "Maya." Aan kala yeeddegay, aan siba sibay dhanta. Markaasaan ku
Asaga miyaa weydiisay maxaa kugu dhac magu tiri ugaasay? Maxaa kugu dhac magu tiri ugaasay?
Soo jeediyey.
Wuu nool yahay.
Hasaga haddii waan ogahay laakiin
Nool yahay. Horta dee horta nolosha unbaa muhiime, haddii xataa qof wax ku dhaca waaba laga
Qofka mar hadduu ku soo wacdo, xitaa hadduu ku dhawa xanuunsanaya, mar hadduu hadli karo.
Markaasuu igu yiri, "Ayeeya mataga soo ayeeya matageedaan ku kacayo, ayeeya xanuunsanaysa oo nada meeday, waatan yaag jiifta iigu toosi toosi nayaa u kacayeeyo." Markii bay kacdayo misan ku dhahoyo qur-aanku akhriyo, xabaasuudiya wax ugu duugduugo. Haddana markaasaan iska ooyo, markaasaan idhi, "Allah ayeeyo, markaad ii baahnayd baan kaa soo tegay, aan kula seexan lahaa, ku duugduugi lahaa." Say tiri,
Gabadhaadaa u kacaysa, don't worry.
Yaa.
Gabadhaadaa u kacaysa, don't worry.
Sanadkan ma u socota ugaaso?
Markii bay u kacday oo qur-aan bay ku akhriday oo
Ma u tagaysaa sanadkan ayeeyo iyo ilmahaaga?
Walaalay, haddii Ilaahay ii diro, niyaddayga jirto.
Haddii la ii
Haa, qalbiga de marka waxay kaga soo dhacaan baan dhaqaajiya. Maxaad moodaysaa caawa haddii iyadoo khalad xataa igaga soo dhaco waan ku dhaqaajinaya. Wax kasta haddii la ileeyahayna dhaqaaqi maayo.
Ilaahay ka cabso. Allah.
Wallaahi bilaah.
Ood go'aan adag tahay.
Wax kasta haddii maanta dhan shakiray ha lagu duubo.
Ama yoogar baa wuxuu.
Naa labada waxbay cunayaan, naa walaa waa laydin duubaya, naga da.
Ama yoogar baa. Anaga momos baanu cunayna, waa rooti qalalane. Allah.
Wallahi waad ka darteen saddexdiinaba.
Qof baa haddaaya halkan Shakiira iyo adiga marka soo saarnidan ugaaso buu xaggan wuxuu kusoo qoray: "Ilaahay ka baq ugaaso, waxba lifeka ha ku dhex cunin, hana qaadna ha ii fahmin, nasteexo unbay iga tahay."
Yaa soo qoray?
Lagu cawriyo.
Dhinaca adiga Shakiira daaqada soo saarnideen soo maaha? Dhinaca Shakiiran joogo markaas qof soo qoray: "Walaal ugaaso, waxba ha cunin lifeka dhexdiisa."
Alla aniga Adduunka Ilaahay qof wax ii sheega khalad uma fahmo, haye baan ku rahdaa.
Khalad ha ii fahmin walaalo.
Alla walaahi uma fahmo, uma fahmo.
Dhegaysta, waxaa idiin sheegaya, ma iyadu maaha, qof baa soo qoray.
Qof baa soo qoray, ani ma ahan.
Eeg.
Qof baa soo qoray.
Qaxwa madow baan soo samaystay iyo abalaab kale.
Allah.
Isna eedo isnafaqa eedo, waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Ma green juice ba?
Ilaahay Ugaasay, dhegeyso. Ayada Allaha kuu daayay cimri dheerna Allah, hadday dhimatana Allah u naxariista. Dhegeyso, aniga awowgay adduunka u jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan Hargeysa kasoo raacay gaadhi, horta awow ayla soo hadlay anigoo jooga, wuxuu soo garaacay Jiddo jooga, waa maanta oo marxuum inaga hooseeya. Wuxuu igu yidhi: "Aabbo, indhaha si fiican waxba ugama arko."
Gabdho waa la soo qoray, haye.
Ugaasay dhin yar aamus bilis, marka awowga ka sheekeynaya ma jecel warka badan.
Awowga Allaha u naxariisto soo ma?
Caafimaad ku cun Faadumo walaa.
Dhegeyso, caafimaadka cun. Ilaah u naxariisto. Wuxuu igu yidhi: "Aabba, indhaha si fiican wuxuu ugama arka," buu yiri. Ilaahay markuu waxa ku rabo inuu ku tuso, wallaahi alcadiim, samadaa lagaaga yeedhayaa. Waan tegey, uma sheegin inaan soo baxay. Waxaan soo raacay diyaarad baan soo raacay, Berberaan imi. Berbere markaan imid, saa Berbere uga soo degay, aan soo gudbay Hargeysaan imid. Hargeysaan iska seexday habeenkii. Uma sheegin inaan imanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolka awowgay ku jiraan garaacay, qaw qaw. Suu dhahay: "Aabba Shukri, soo gal aabbo." "Seed ku ogaatay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Qof xilligan ii yimaadaa ma jiro, garaacaagana waan aqaanaa, saad u garaacdo labada maraad ku dhufato weligay ma iloo," buu yidhi. Gurigaan galay, waxaan idhi: "Aabbo." Way waraystay, wuxuu yidhi: "Waa soo weynaatay carabaha." Waxaan ku idhi: "Bariis hilib baa isku dasho." Ila kaftamay habeenkii. Waxaan sameeyey marka aabba ma jecla inuu sariir ku seexdo, muu jeclayn. Wuxuu jeclaa furaash nafar iyo baraa u yaalay. Halkana waxa u yaal rixliga kitaabka, ma garanaysaan kitaabka rixliga ahaa baa u yaala, tusbaxiisii, weysadii baa halkan ag taalla. Marka waxaa loo keenaa banaanka awow jeclin ku weysta, laakiin anu aweyma aabahay buu ahaaye. Gudaha loo soo dhigay caag yaroo, ma garanaysaan, Soomaaliya dheg lahaan jiro madoobaa, ma xasataan, oo dharka biyaha lagu sayri jiro madoobaa, caagga u yaala kaasuu ku weysaystaa. Intaan sisikiyey oon dhabarkiisa iska seexday baa dig iska idhi, hurdo alla fiicana qof hilibkaaga marka ag seexato. Aan dig iska idhi ba waagi baryey. Markuu waagi baryey aayar baan kacay, waan soo jeeday aabe. Waxaan is idhi: "Xilligan maba jiifi jirin, gabadhaadi ma bugtaa, ma bugta aaba?" May, waa soo daalay. Waan sheekaysanay. Jumcay ahayd, galab waxay ahayd, may jumca maahayn, waxay ahayd, waxaan u imiday Talaadaan, waxaan u imid Arbaco, Arbacaan u imid. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waan sheekaysanay hadda kahor maraan safar isla gallay iyo marar badanoo maarata waxba iiga sheesheekay, waan iska xaraabaysanayo." Galabtii Khamiista waxaan idhi: "Aabbo, ayeeyaan u ducaynaynaa, adeerkay iyo aniga iyo awoogay, Allah u naxariistay." Sayladaan u dirnay adeerkay xoolo, waa la soo adeegay. Waa galabtii Arbacadaya, waa galabtii Khamiista, waa la soo adeegay, adhigi waa xidhxidhan yahay, xooli bariiski wax dhan waa la diyaariyey. Berri waxaa la rabaa Jumcaha in la qalo, loola duceeyo ayeeye, loo duceeyaa la rabaa oo faatixa loo akhriyo, loo duceeyo. Gabadh dariskayaga ah, gabadh iminka Jarmal joogto, Najmo la yidhaa, unbaa telefoon soo dirta: "Allah kaale Shukriyey, ma ogtahay gabadhii halkan ahayd baan u sheegay inaad timido, ninkeediiba intuu ishi ka geliyey, dhagax ka geliyey ishii gabadhii, banaanka tala dhiiggi faq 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 faqdu hayaa." Baba intaan idhi: "Alla, gabadh inaan soo salaamaan doonay marra igu dambeysay." Ayaan u raacnay Qabaleega. Qabaleega waa meesha booliska. Booliskaan u raacnay, horaan usii raacay, dhakhtar baa gabadhii la geeyey, waa lasoo tolay. Xaafadaydan dib ugu soo noqday. Waxaan imiday gurigayagiyo qolka aaba degan baa u sokeeya, laga ag buuxo oo dad badan joogaan, tolka noo iman jirin. Waxaan idhi: "Maxaa qaldan?" Haddaan soo gudbayba, aabbaa sakaraada. Anigii howbaan marka dhakhtarkii wuxuu leeyahay xididkii buu leeyahay uu faleembada ka siin lahaa dhakhtarkii. Ma celin kartid wallaahi. Laakiin Ilaahay muxuu ii qoray? Dadkii dhan waxaa laga siiyey magaalada jooga. Allah, ayadeed ma arkin, awowgeed buu Ilaahay tusay, alla awowgeed buu Ilaahay tusay. Waxaan ku yidhi markaasaa waa la aasay awow, waa la aasay. Adhigii mataqaana ayay usoo galnay, usoo gaday inaa ayay lagu qur-aanka lagu aqriya awow xabaal qodkii baa yaa la qalay, adhigii la qalay. Awow sidii buu ku dhintay, Allah u naxariisto. Ayana way kasii horeysay. Jigjigaba waa nacayba.
Awowgey markuu dhintay Jigjiga dhan waan iska dhex arkay, Addis Ababa u guuray. May horta waan ka baxay, waa wadaadkayga ii yimiday, waan kasoo tegay Jigjiga dhan. Wallahi waa hal mar baan ku laabtay Jigjiga. Horta guriga awow deganaa 13 sano xataa ma tegin. Guriga awow deganaa 13 sano ma tegin. Maxaan sameeyaa marka ani? Wacalaykum assalaam geeyo. Maxaan sameeyaa marka ani? Waxaan sameeyaa sadaqa u bixiyaa. Haddaan arko agoon masaajid maaragtay agoon la siinayo sanadkii waxoogaa la siinayo, sadaqa ugu daraa. Haddaan qof wax sadaqadiyo awogay ayada ula niyoodaa. Maaragtay horta ma ogtahay adoo waalidka u wada niyoonaya, haddana qofkii ku dhalay maaragtay yacni kusoo koriyey ma iloobaysid marna. Ma ilooba aniga ayadii awogay adduunka u jeclaa wallaahi, ma yacni meel bay iga yaalaan iyaga, hooyo iyo aab wax kasta ii ahaa, soo ma iloobo, iyaga ay soo korsaday. Saa darteed saa darteed maba sheegtaba qabiil, iyagaa qabiil iyo iyagaa wax kasta ii ahaa.
Su-aal baan idin weydiinayaa. Qof aanan kaa
Da iyaga qabiilkoodii baaban ahay baan maxaa wax kale ii geliyey? Yay ahaayeen ayadii hooyaday aabahay bay ahaayeen. Hooyaday xataa waxaan ku dhahaa marmar, hooya waxay ismooday inaa hooye arda tahay, hooyaday arda baa isku malaysay baan ku yidhahdaa hooyaday. Hooyaday arda ma gaadhid baan ku dhahaa, ma fahamtid?
Wallahi waa cajiib, qofka ku soo koriyey, qofka ku dhalay isku mid maahan, moog tahay.
Sax.
Dhalitaanka lagu dhalay hooyo laguma noqdo, aabana laguma noqdo.
Waxaan ka xumaaday laakiin ani
Qofka ku soo koriyey oo adiga kula soo tabcay oo intaas kula soo maray oo yacni kaa fikiray, qofkaasaa la dhihi karaa waalidkaaga waay, ama ayada ha noqoto, ama eedada ha noqoto, ama habarata ha noqoto, ama abtiga ama adeerka, adi qof kuu dhow, xataa qof shisheeye xataa ha noqdo. Qofka adiga markuu soo koriyey oo naxariis kuugu soo koriyey oo intaas kula soo ekeysiiyey oo adiga kaa fikiray, qofkaasaa la dhahaa waalid. Dhiigga keliya maaha.
Qur-aan ku baray, sax ku baray, qalab wax kasta ku baray, wax kasta.
Haa wallaahi.
Ani wuxuu ahaa mataqaan aabahay wuxuu aaba fiican fiican wallaahi. Hooyadayba iska xanuun badnayd oo xataa intayna dhiman ka hor hooyo reer xanuun bay ahayd, markasta way xanuunsan jirtay ayadii. Hadda mar tira ugaasa ayadii ba xanuunsan jirtay. Aniga eeg, ani hooyo ii ahayd, hooyadayba iyadaa isoo korsatay. Way ayii markastoo xanuunsan jirtay, waxay ahayd qof xanuun badan, xanuun badan, xanuun badanoo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf uga dhigo aakhiro. Alana qof xanuun badan bay ahayd. Awoogay iyo ayeeday adduunka laba qof oo koonka jooga oo aniga qof kasta ehelkiisa u fiican oo qof walba qof yacni adiga waxa ku fiican hooyada aabbaana hooyada, laakiin aan ayeeyada awogay adduunka wax ka fiicnaa ma jiro. Waxaan xasuustaa waxay igu odhan jirtay ayeeyo, waa miskiin waxba ma cunto. Wallaahi anaa wax kasta cuno, ogaasay ogtahay hadda anoo leef ku jiro wax kasta iska cuno. Waxay dhihi jirtay ayeeyo, wax maxay cuntaa, qayrkeed bay ka hadhay, waxa ma cunto bay odhan jirtay. Anigu markay dhimataaba igu dambeey qof i weydiiya nolosheeda.
Ah,
Aad ayaan bilaabin iga aamusta. Oh.
Muudka ka hadlaysa eedo.
Aamu aamu walaal, waad cuntaa, aamu waad cuntaa.
Aasi Ogaasa waxay iga sheekeen.
Wax kaa cunta badan ma jira walaal.
Had labada isla qiirooteen wallahi billahi.
Shakira, aamu wax kaa cunta badan ma jirta walaal, aamu.
Alla ugaaso.
Wallaahi waxa iga cunta badan anoo saa u cunto cunay odhan jirtay, maxay cuntaa? Markaasaan qosli jiray, hooyo wallaahi waxba ma cunto.
Ugaaso.
Beri beri waxaan xasuustaa islaan yaroo dariskeyga ahayd, ugaasa sorry, islaan yaroo dariskeyga ahayd.
Sharafey.
Beri waxaan xasuustaa lagu yidhi qur-aan igu akhri.
Waase bes walaal, waa jimce, ha u ooyin, qofka u duceeya, waa jimce walaal, ha u ooyina.
Islaan ba beri u tagtay hooyaday, waxay ku tiri mataqaanaa eedda kumariyaane, gabadhayda waxaan u malaynaya inay il hayso, waxba ma
Hadda hadday ogaan lahayd inay ku furmeen qaanadaha cuntada.
Hooyo naasaasaa u cuni jiray weligay wallahi. Hooyo waxay tiri walla hooya hooyo wax ka fiican ma jiro wallahi. Anigu laakiin nasiib waxaan yani aniga kama xumi qadarka Ilaahay, ma diidin, laakiin wallaahi alcadiim markaan xoolo aan leeyahay arkoon shaqaystay oo aniga aan arkay maaragtay hanti aan leeyahay, hadda iidi noolaan lahayda. Allah Allah yareed hadda ayay ugu noolaan lahaayeen.
Waase soo bax. Waase soo bax walaal.
Ugaasa way soo bax baa ani adiga ayay soo korsaday, soo bax.
Ugaasa sharafey soo bax.
Adi wayba kuu Haway ku nooshay, maxaa ku hayaa?
Soo bax walaal, ii way kuu nooshahee may waantaa.
Ma dee xanuun dee idinka maxaa idinka khaldan?
Ugaasa wallaahi waxba ma qabto.
Waa caadi xanuunka walaal, Ilaahay baa
Ayay xanuunsanaysa dee walaala macaan, dee u duceeya.
Waxba maaha wallaahi, way la daanaysaa, way kuu nooshahay ugaasa wallaahi, say alxamdulilah way kuu nooshahay.
Waa caadi
Ayay ducee bal, maanta waa jimce, ducee. Maqribka xeer baa nooga haray.
Waaba jimce ka faa'iideyso walaal, jimce wey
Haa wallahi ka faa'iidayso, u ducee.
Noo ducee.
Anu wallaahi bilaahi tallaahi haddii noolaan lahaa iidi wallaahi alcadiim, Ilaahay maan qoryo iibiyo, Ilaahay maan xaabe iibiyo, Ilaahay maan tuugsada kama tegi lahayn wallaahi, wax kasta ag fadhin lahaa ani wallaahi, laakiin nasiib uma helin soo maha. So alxamdulilah, adiga ilmahaagii baa hadda la jooga, adiga aad dhashay baa la jooga.
Haa.
Gabadhaada u hayso cunto u karaysa, wiilkaaga ku hay, maxaa kuwa kaa maqan?
Waxba kaama maqna walaal, u ducee.
Maxaa kaa maqan?
Xanuunkuna walaal waa dembi dhaaf, waa loogu dembi dhaafaya walaal.
Maama ayo ducada waa ku fiicanta, bal gacmaha kor noogu tag, bal ducee, bal jamiiciyan aamiin aan dhahnay, qof lagu jiro Allah oge.
Wixii laga sheekeyn jiray baan hadda cunaya, u kaadi horta hamar aan cunay.
Yoogarki.
Waayo skulle inte du gå?
Fiiri, waxaan qabaa haa, waxaan baxayaa sixton hadda ma maya, waxaan baxayaa khuton.
Ah. 2 saacad bay leedahay waan baxayaa. Wax yar kabacdi baan baxayaa. Waan baxay.
Waa sidaa.
Aamiin, aamiin dhammaantiin.
Ogaaso, we love you. Waa ku jecelnahay iyadana Allaha ka qaada xanuunka hayo.
Aamiin.
Huh?
Bye. Jag ska komma till dig imorgon för att kolla lägenheten.
Hej.
Varför? Markaasaan ku dhahay jag lämnade nyckeln så ni can gå i där i helvete.
Vänta, vart är du? Mexico.
Haa.
När kom du?
Maxaa ma imanaya cashaan inay arkaan bay doonayaan gurigaan kasoo ka imiday. Ska vi kolla imorgon lägenheten, ska vi kolla.
Sheeko badan.
Goormaan kasoo tegayba?
Sheeko. Sheeko.
Naya, waxaynu fahanno noo sheeg.
Guriga aan kasoo guriga aan kasoo guurayay furihiiba waan celiyay oo kasoo guuray.
Inyo. Inyo.
Guriga aan kasoo guuray baa malaha shirkadii baa soo siisay qolo nambarkayga si aan u tuso. Anna furihii shirkadda waa u celiyey. Marka waxaan ku dhihi furihii shirkadda waa u celiyey, iyaga ka doono.
Ama qof guriga deganaan jira kiraala kiraysta kiraala baa qofka kala tusaya guriga.
Annaga xagga iyaga haddaad shirkadda siiso aad ku tiraahdo haddaad shirkaddu way ku weydiinayaan ma iman karaano, annagu ma u furi karnaa guriga say u arkaan haddaad guriga ka guureyso, mise adiga ayay kusoo wacayaan. Haddaad tiraahdo anaa guriga joogaan hay soo wacaan, haddaan waqti hay waan tusaya, aday nambarkaaga soo siinayaan haddaad degan tahay oo dadku cajabiyo. Soo maalinta adig kuugu eg tahay taariikhdaad ka guureyso ayaa iyagana qoranayaan caqdi cusub say usoo degaan.
Waaba shaqee.
Waa shaqo dheer.
Waa charge garayn lahaa walaa.
Oo maanta bishii waaba labe.
Hadde maanta daba idoga sista dogen.
Laba.
Så hur ska hon komma imorgon?
Aha,
Jag vet inte.
Va? Hur är det möjligt?
Waxaan ku idhi Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatay oo ummadii Nebi Maxamed ah Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii ummad dhimatay oo dhan oo Ilaahay uu abuuray Allah u naxariisto. Intii rasuul Ilaahay subxaana watacaala soo diray baa haddaad Nebi Maxamed ku sallido kulli waxay ka dhigan tahay inaad rumaysay. Ilaahay maalintan qataneen qaawana nabigeena Maxamed ah kuwii la xidhiidha Allah inaga dhigo.
Salaatu wasalaam. Aamiin.
Ilaahay waalidkeena ha u naxariisto. Ilaahay inta nool cimri dheer iyo caafimaad taama Allaha siiyo.
Aamiin.
Nin walba muraadkiisa Allah u sakhiro. Ilaahay intii gabdha ah ee maaragta jooga waxay ku farxaan Allah siiyo oo dhammaystiran.
Aamiin.
Intii caafimaad raadinaysa caafimaad Allah siiyo. Intii maaragtay caruurtu ka xanuunsantay Allah u caafiyo. Intaan haysan Allah siiyo. Intii maaragtay guur xalaal oo calaa sunnati Allah wa rasuulu gelaysan Ilaahay ha u barakeeyo, Allahna ha ku irsaaqo. Nin walba meeshuu ka buka Allah ka cab. Muraadadu way badan yihiin, qof walba muraadkiisan macsilayn Allah u sakhiro. Waa maalin Jumca.
Aamiin.
Faataxa, faatixada mara walaa. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allaahuma salli calaa Muxamed. Walaalay macaane, jamcadayda ma cunaa, jamcadayda ma cunaa. Anigu magareen baan qabaa. Fiiriya. And I don't want to my husband see me. I have migration and I have pain. So please leave me alone. Aniga idinku waa fayowdiin, madax xanuun baan qabaa. Neerfa hadda igu kaca ma degayo. Dhow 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 labada neerfa ay boodaya, markaasaa waxaan kuri saliid ku shub, kiniin cun, ma karayo walaal. Wallaahi alcadiim.
Walaa saas ahaa.
Ha idaayo walaal.
Migraine waalan baa qabnaa aniga aday.
Haa. Gurigii baan gurigaan kala hagaajiyo nalka dhigay oo markuu iridda xaajigu usoo dhow yahay baan isleeyahay iridda kusii
Walaa dhabarkeeda kashnawgaas. Gabadhu dhabarkeeda ka jabtay wuxuu waa shaqi walaa. Bal soo bax.
Hawl weeye.
Wala gabadhu miyay waalinta habeenay baan guriga ku taagan tahay. Gabadhu miyaad la adaa wax garada, gabadha miyaad la hadashid caqli celis maxay tahay dhabarkeeda ka jabtay.
Aamiin Liima, jacaylkayga, aamiin Liima. Adiga laftigaaga waxaad jeceshay Allah ku siiya qaali, qof wanaagsan baa.
Habeen walba wixii ay noogeyna way samaysaa.
Eed ayay ma iga celinaysa naagaan ayeeyo?
Ogaas gabadha shaqaysa doonta.
Maxaa ka rabtaan ayeeyo?
Ayay ma iga celis?
Maxaa ka rabtaan ayeeyo?
Intay ka daalayso, intay ka daalayso.
Laakiin ayeeyo gabdhahan boor naftirkooda u sameynaysa walaal.
Oo goormay daalaysaa walaa? 2 wiig bay maraysaa mise saddex mise bil eh? Goormay daalaysaa?
Walaa miyaa laga daala?
Alla alla alla.
Laba way yar tahay.
Maya, 2 bilood baan ka waday, laba bilood baan.
Maad xishootaan, waa laydin duubayaa, jooga.
War jooga, war ma joogtaan?
Waxaan jirin
Anigu shaqada gurigan ka hadlaya walaal, shaqada gurigan ka hadlaya, dhabarkay ka jabtay gabadha walaal.
Shaqada maalinle ogaa.
Shaqada maalinle walaale, shaqada maalinle walaa waa too much.
Maya, xataa habeenkii intay nala hadlayso way wadaa mooyaan.
Eedoy. Eeda luuqana kuusoo gala waaye.
Nihaan waxay ku tiri maxay ka daashaa? Nihaan maxay ka daashaa bay?
Shaqada maalinle.
Shaqada guriga, haa, shaqada maalinle.
Shayna mike manaagaha may kariinta way fiig dhegaysataa moogta Shaqada maalinlaha walaal.
Nacam.
Hadeer waxay doon hadeer waxay doonaysaa wiigga 2 wiig kadib inay shaqo shaqayso overtime amba waxay shaqaynaysaa.
Horta
Dadka meegaga qabsada waxay dhahdeen 24 saacadood oo bix isku bixisa ayaa ku fadhiyaa.
Unlimited. Unlimited isku bixis.
Ha, unlimited.
Ah,
Oo ma daalayaan miya?
Eeda, do you remember, ma maqlaysa midkii dhehaysay 7 cisho straight ah baan fadhiyaa?
Ma unlimited qabsanayeen.
Toddoba.
Ha, xoog badana.
Oo runa.
Maalin dhaweed waxay fadhiyey.
Toddobada toddobada samaawaad ku ururiyaa ku bariyay.
Oo runa. Oo runa, Ilaahay idinku dhaariyo, oo runa.
Waa run. Wallaahi waa run. Anigu waxaan daawaday inaan maalin dhaweed fadhiyey 72 saacadood oo isku soo wareeg.
Oon seexanina.
seventy two hours waa 3 days.
Oon seexanina.
Hurda ma jirtee.
Walaa muxuu qabanayay?
Meeg.
Aniga midka ugu dheeraan arkay waa kii ama magaca ma sheegi karo, waxaa dhici karta meeshan inay hadda kasoo dhacdo ama inaan la joogtaba sugaa idiin soo qorayaya.
Xasbi Allah wanacmal
Ma waxba ha soo qorin.
Iigu soo qor meesha kore, anaa kor ka saabana.
Bye. Ogorma may qaadatay?
Yaa, sagaal iyo toban saacadood, 19 saacadood.
Gorma may qaadatay? De walaa qofkaan u garanayo malamaha magacaas.
Waa taqaanaa.
Maama Malyuun MMS.
Miya?
Taasi ka soo qorta hoosaa.
De ha, aan basaasaan u fahmay. Gorma mas qaadan jirtay mayg?
Yaa.
Way iska daysa wallahi, marna ma qaadato meeg.
Allah, maalmo dhawada way qaadatay maalmo dhow intaysan tegin intaysan tegin.
Maxaa Kuu sheeg.
Naa maama Malyuun ilaa waxay shaqadeeda maahan. Hadda dadka 70 habeen bay soo jeedaysaa.
War lagama maamulyo cidiba kama cadhootee.
Waxaas iyada iyo qadaqara waa isku mid.
Haali su'aal baa idin weydiiyey.
Qadaqarada ku babisee dara ku amaanaysaa. Maama Malyuun iyo qadaqara waa isku mid.
Qadan qaran wallahi waa xaraa, wallahi qadan qaran qof ka fiican ma arag.
Naa qadanqarina noo siyaasi wax qadanqaraya noo sheeg.
Dee qalbi dadka qalbiga xaaran waa iska sidaa. Waa ku caayaya dhow iska ilaawa.
Wallahi qof ka fiican ma arag, maamulyo xataa way ka fiican tahay.
Waa iska qalbi xaaran tahay.
Way qalbi xaaran tahay wallahi bilaahi. Anagoo meesheeda saaran oo 2,000 oo qof, anagoo meesheeda hoos joogno 3,000 oo qof daawanaysa ku odhanaysa ii soo qabtay heblaayo halkaa fadhida, heblaayo sugaan ku soo qabtay, waa ku soo
Dhegeysi.
Waa saas.
Mamame.
markay dhiiqaysan dhiiqada dhiiqada waan kaa dejinayaa xabiibti.
Dadka way sharaftaa wallaahi.
Naa dhafey.
Allogaas maalin ma jeeday.
Horta ma aragtay MMS waxay tiri xafladii ay goysay ma aragtay?
Haa haa haa
Saablaha waa iska daynaa. Hadday tani nacunayso rasaa ka sheekayna dadka. Ma aragtay waxay dhahday maama awale ma naxdo.
Luuq luuq luuqaa ka wada hadlayna eedda.
Ma daawan wallahi.
Ya.
Meesha kuma sheegi karna, waa ogta haddii kale.
Iska daynaa. Waa publigada walaal, waa wax publige, ma privacy baa taa?
Haa, meesha ma soconayso. May, laakiin protocolka qolka ilaaliya.
Maxaa protocol? Qoftan waxaad moodaa meesha horta inay masaajid ka dhex dhisan yahay.
May, waa saaxiibadeed, waxba lagama sheegi karo.
Yaa.
Waa saaxiibadeed, waxba lagama sheegi karo.
Shakira.
Ma inanti
Faaduma waxaa la yidhi 24-ka soo socda five aan maag u qaadanayaa baa la yidhi, waa laysoo wacay.
Ma hadda?
Ah.
Diyaar isoo diyaariya.
May barataya, waxaa barataya.
Maba macalimad koorsaan bixiyaa.
Shakiro.
Ah.
Soo ma ogid?
Miyaadna maqlaysa inta in yaraanu kaa daba tuurnay, miyaadna maqlaysa?
Maya qaali, wallahi telefoon baa ku hadlayay.
Falaqa yar baan rabnay inaan galno, waxaa siri soo idin maagtay.
May ku socda, idma maagaya, maxaa falanqeynaysaa?
Waa saaxiibada joog ee hadda hadda waa ku
Magacay soo qoraysay, magacay soo qoraysay fay xafladii iyo waxaas.
Ah. Maya, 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 saaxiibta afaareedaa geli. Don't interrupt.
Waa.
Waa see saaxiibteed waa tee.
Soo kuma sheegin. Soo kuma sheegin ani.
Saaxiibtay baaye ma queen nakupenda.
Saaxiibteed waa tee.
Saaxiibtaa waa tii.
Queen Kordahab.
Yaa.
Kuwiin Kordahaba.
Saaxiibtay.
Queen Kordahab.
Maba garanayo baanu gabadhaas.
Ada.
Dee waa tii hadda lasoo qorayay bay ku leedahay, waa saaxiibta.
Haa.
Queen Kordahab weeyo, waaba kaalin sare.
Kuwiin Kordahaba la dhowdhow ma taqaanid?
Maya wallahi iga ma aqaanin.
Gabdhaha way ugu sarraysaa sida dhabta.
Haa, okay.
Ayo.
Etoobiyay ka timido weeye hagareelij.
Hagare lij ah.
Wallahi waa hagarelij.
Hayo.
Dhinacay ka timid way ka tirsan tahay Etoobiya, taariikhda dib u raac. Qadan Qaran waxay igu tiri Eeg, way ammaanaysaa Qadan Qaran alla nacalaabaha ku yaal garacsanida, waan yaabay.
Soomaaliya garee. Waxaas arag reer Burco wey waxaas.
Weliga intaa noola eeg, inta aan noola qofkii guri weyn waxaa nacalaa walba aabahay miskiinoo dhowr iyo 30 sano aasano la foobay bay cayda. Waan iska aamusay ila qof kula joogo shib. Haye walaal, haye, sax sax. Guriga markaa habeenkii
Wallaahi.
Laakiin Qadan Qaran qof qof fog ma ahan wallaahi.
Soniga hadda u sheegaya intay ku babisay.
Qof fog ma ahan.
Haa, habeenkii markaan guriga tagay oohin ani Ani oohin wallahi, habeenkii waa iska ooyin.
Way dhowdahay wallaahi.
Waxaan dhahay aabahay miskiin amba ma arag aabahay su u ekaa xataa ma xasuusto. Walaa reerkaygu waxaan tiri sawirkaba ma aqoon sida loo qaado, sida loo qaado.
Anaba ma aqoon.
Allah, aniga hooyada iyo aabbahay sawirkooda waan hayaa, aabbahay baa ii soo diray.
Wallahi I dhagaysta walaada, adigu intaasaad ku leekaatay, annaga xaggaana joognay saqiiraan ahay. Adigu intaasaad leegta aabbaha iyo hooyada hadda doonto waad ku soo akortaa. Laakiin anaga
Aniga adiga dadkan waan ka yarnay, soo ma ogid?
Aniga ayeydii dhabteedaan ku garaadsaday.
Ma laakiin waad aragtay aabbaha iyo hooyadaa waaweyn, adoo weyn maad
Gabdhaha
Dee maxaa
aragtaa?
Ugaas, aniga adiga dadkan waan ka yarnahay, soo ma ogid?
Dee ma arag. Anu ma arag, ma arag.
Maxaad sheegaysaa? Anigu ma arag aabahay, laakiin aan kuu sheego.
Dee wuu dhintay miya?
Alla qalbigayga
Aabahay de aniga anoo baby dhintay, laakiin weligay eeg sawir raadiya raadiya oday abtigaya hadda
Aniga imay dhalin markay sawirka wada galeen dee laakiin.
Horta sug ugaasay ha dhamaysa. Eedo comedy, ani waxaan kugu jecelay bay waa is-shabahanaa na walaal fili soo qabo. Ma ogtahay aniga ma taqaana aabahay wuxuu dhintay aniga anoo marka aniga aan saa u dhasho aabahay dhintay.
Saaxiibadday ii yeeray.
Maya, anigu waxaan joogay adigu sanad iyo bar, 2 sano wax saas ah.
Waxba kama gelin.
Laakiin ma xasuuso, xab ma garanayo.
Ma xasuusan kartaa haddaa 5 jir ahayd qaali.
Laakiin waa raadiyey Waa raadiyey sawirkiisa. Oday abtiga lagu sheegay inuu hayn jiray walaal, inuu hayn jiray oo hadda ka hor aabahay sawir ula galay, abtigu yiri anaa haya, ha iga soo doonteen ilmaha.
Calaykum salaam.
Ayada baa diiday walaal, iyada weli waa noosha, aabbahay dhashay mogta. Aabahay baa diiday tiri ha tusin, kuma cafiyo carruurta, ha tusin, tuuriyeysna waa gubay waa
Shakira muud gal, Shakira muud kuma jirtid. Eedoy, saa ku heshid makuu sheegaa? Eedoy, si fudud makuu sheegaa? Horta meeqa sana kasoo wareegtay?
Dee intay
Aabahay geeridiisii dee intaan jiraba walaal, intaan jiraba.
Ha alaa Maya, madu qiyaas meeqa sana kasoo wareegtay?
Xaqi.
Dama ay weydiisad casee imisaa jirtaa walaal u duqisina maxaa oday qabriga ku jira
Hadda qiyaasi adigu qiyaasi maxaa ka khaldan, maxaa ku qosasha adigu?
May, wallaahi ma hoos dhigi kartid, naagta waa reer Ceergaabo.
Waa Ilaaha u naxariistay oo ani weydii da'dayda inta odayga ku meeraysanaysa.
Ilaa u janno firdowsa Allah geeyo. Janno firdowsa Allah geeyo aabayaashin dhammaan, waa qof kasta waalidku ka dhintay.
Baa nin Yaasiin ugu qoran tahay soo qabsan Marooka miya talo?
Soo qabo. Sug anaa eegi Yaasiin, anaaba garanaya malaha. May may ma
Ma Yaasiin Morocco.
Moodayi.
Adeer maroo kala dhahaa.
Odaygii yaroo tuubaraaca ma u samayn karaa walaal?
Haa, diyaar baan odagaa.
Walaal, odayga faraha horta maxay tahay sidaan?
Wallaahi anigu ina la hadal hayo mooyaane xataa ma ogin.
Ay walaal, muxuu salaaxayaa ee baas qof aan la arkayn buu salaaxaya.
Walaal, faraha muxuu odaygu sax sida dumarka kuwa maaragtay de xagga inaga aaday xagga.
Hormoonkii baa ku badan Hormoonkii.
Haa, sidaa muxuu u dhahay walaal sida gabdhaha? Habeen dambe baa
Kolos
Xaguu ku ogaaday basasha la shiilay iyo waxaan siduu ku ogaaday?
Taa waa runtiis.
Xiisoo jilec. I don't know why. Astaghfirullah iga cafiye.
Ilaahay soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye. Moogtahay dadka aan aakhiro lagu fogeynayo cadaabka waxaa ka mid ah qof weyn oo waxaan ku idhi wax walba iska samaysanaya ee maaragtay qofku markuu intaa leegyahay.
Alla, Hodan Cabdiraxmaan baa ina soo booqatay. Hodanay, waan ku salaamay qaali, soo dhawow qaali, furuhu waa eber sagaal.
Maalin hore dhehaysay, maalin hore dhehaysay, ha isheeg sheegina markaan qolalka soo gala iska
Haa, ka dhac ka dhac.
Oo haddaan sheegno maxaa dhib? Waa fanaanad
Hawaa sheeganaa, soo jiid naagta, soo jiid timaa, soo jiid naagta.
Edab darana maxaa loo sheegi waaye?
Sheegan maxaan
Ha sheegina kulaha qofku waaba la qiimeeyey.
Haddayna rabin, haddayna rabin GB ha samaysato, magac kale ha ku qorato.
Haa, ma taqaano
Mayu wallaahi maalin hore waxay dhehaysay dadka marka
Ku yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan Dheere baa soo gashay, qawaaba la qiimeeyey.
Ma ka daysid, waa oganaa qiimeynaysa, waxaa dhici karta markaas ama inay shaqo ku jirto ama inay mashquulsan tahay.
May may lagama daynayn, lagama daynayn. Laani waxaa looga daynayn anigu markaan raba haddeer qolalka qaar aanan jeclayn inaan booqdo, GB yar baan ku tuurtaa, markaasaan meel walba saa u xulaa, markaasaan meel walba saa u dhabacdaa. Markaasaan meel walba
Naa maanta muna isoo na aamusa muna is nayaahe sheekan
Yaa Muna, calaykum asalaam, soo dhawow Muna.
Isuga isuga naa walaal Muna
Calaykum
Say tihiin
wax yar aamusa. Muna sheekay munaan ku soconaya 2 daqiiqo maaga ma sii daayaa?
fiican tihiin.
Sii da.
Way soo noqo.
Naayaadaheen Muna gabadh waxay ahayd aan jeclaa, muxtaramad, akhlaaq badan, wanaag badan. Gabadhii intay boqol maag habeen ba waxa iisoo sheergeliyay qol, waxaan arkayaa commendi ay qorayso ku soco.
Ma iska cafisid?
Maad ka cafisi gabadha ka daa maanta kusoo booqatay aga.
U kaadi, maya maya, waan ku soconaya munaya. Waad ku soco tiri. Anigu markaa muna arka waxaase munadeeni maaha. Haddaan ku dhufto waa gabadha iyadii.
Maniikay baratay munada, maniikay baratay, wadamaday walajisay.
Bisinka, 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 bisinka iyo burdaa ilaahu niikaha barin. Saan idhi alla waa inan tayadii baayay ma goorma iyaduna waalatay.
Shakira waa badawad. Qofkii meega barta ama meega fiirsada waxay u taqaanaa in la ba'ayo la hoogay.
Adigu horta wax dhimataa tahay adigu reer aakhiraadka lama hadalo. Thank you, my love, thank you. Af daboolan waa daab. Hadda waa la yaamusiyey yaa. Waxaad qof wax cuna xisho, qof wax cuna xisho.
Af wax cuna xishoo.
Af miyuu ahaa oo afka soo qofka ma yaallo. Challenge-giina waa ii buuxisay. Thank you so much, thank you, thank you. Labadii Chinese maxay dhihi jireen ugaasi marka ubaxa loo diro Chinese?
Dee adigaa garanaya xitaa.
Oh. Thank you for the flower, thank you for the flower, flower, thank you. Oh, send me flower, send me. Oh, thank you, thank you. Oh, shoo, thank you, shoo.
Wallaahi bilaa anigu tii waxay igu daneen daawan jiray. Biyaha dhex fadhiyi.
Naa walaal ma naa walaal heedha ma aragteen gabadh la hoogayo baaye intay googarad xidhato walaa oy googarada dhexda kaga xidha haraq saa u niikinaysa zagadahazaha abatagajahataha.
Allah baaya lasoo dhigdhiganayo meel kasta lasoo dhigdhiganayo waa arkay wallaahi bilaaha. Thank you qaali. Wallaahi waa arkay gabadha gogarada. Waa bilaa waa bilaa waa bilaa.
Qolkan waxaa ku jeclaa farxadda naga dayn xalinta qiiray qabanaysa ooynaadii kale.
Ma idiin sheegaa wallaahi bilaahi talahi been ii sheegay.
Gabadhaasaa qiiraa.
Haa, dabadaas waa u naxsanaya, waa wardiyeystaa baasha ugaasi wadi ogaaya.
Qiiro maaha, iyadaa soo dhigtay dabadeeda meesha. Maxaan uga qiiroonayaa? Maalintan dabadeeda soo dhigata ha ka qiiroonin, waxaa tirahdaa Ilaahay kansarkaaga rid soo dhe.
Kada kada kada, ilaahu inay soo dhigin ugaas dumaashi ugaas.
Ilaahay soo hadeeye laakiinse dabadeeda.
Ugaasay dumaa sidanay kulaada iga dabagey xaggee dumaashu uga noqotay?
Ma garanayo, dumaash bay ku tiraa malaha wiil reerkayagaabaa is jeceli.
Naa ma aha dee, dhinacii kale weeye ugaas wey.
Dhinacee ma dhinac baan kula oga.
Dee calankaas adiga xataa bedelay.
Allah. Calanka kililka shanaad baa xidhatay.
Oo calanka hadeer calanka maantaan bedelayay indhowadna dumaash baad ilahayde.
Oo aniga fiiri, kaba soo qaad calanka Somaliland haddaan xidho, oon ka Soomaaliya xidho, oon ka Puntland xidho, oon xidho kan maaragtay ii sheeg Koonfur Galbeed haddaan xidho, gacmaha dhan xidho, ma dumaashi
Sirta hore baa waxay
Maya walaa may tirahdaan meedi tirahdaan baalki baad ku jirta maanta lil marka hadlayay cadow baa tihiin walaa.
Laa ilaaha
Walaa yaa isaaray de walaa wallahi idinkaa isaaray aniga ma isaarin.
Wallahi laysma saari karo.
Wallahi inaana isi saarin anigu ilaahay bay iga
Adaa fuulay markii ay kulahayd waxaan la hadlayaa Muna, adaa is saaray.
Isma saarin.
Eeday waa duqowday, waa ilowday dee wixii aad ilowday.
Laa ilaaha
Isma saarin, maanta waa sheekeynaya tii saartay faraha baras Allah kaa geliyo bas.
Alla waa
Aamiin. Faraha Allah ka kafiyo
Idhageyso.
Ka daayo.
Cudur faraha kaga dhaco laga qaniino abeesa ka ruugta faraha.
Yaahu. Yaahu.
Haddayna iyadu isa saarin inta kale aamiin.
Haddaa adigu ruugta hadda ka waran adaa saaree.
Yaahu.
Waa ilaaway walaa waa ilaaway ma garanayo.
Alla kada.
Balaa ku kala weynaatay.
Ma xasuusto inaan isa saaray bisi astaaqfurla iska dhacay astaaqfurla.
Naa astaaqfurla ugaasay dee ka celi ka celi habaar.
Maya maya Haddayna iyadu isa saaray waa ka reebay iyada anigu dee ina iyadu isa saartay baa ogaa.
Iga reeb iga reeb aniga iga reeb walaal iga reeb ii dhegeysta maanta lila waa hadlaya ka waran acuudu bilaahi naga.